Ani wallaahi nasiibkaya qabaa, saaxib. Ilaahay warka sugaa.
2025 hadiyadood sanadka 2025-ka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Caawada baasti hilibaa cunaa, Somtel ay siisa Somtel. Caawada waxa waaye farxaddeeda mala soo koobi karo.
Waxaa dhabarkayga oo ah Taallada Daljirka Dahsoon ka socda barnaamijka Kaalay Somtel u Kaalay, oo ah barnaamij ay shirkadda ugu tala gashay inay dib wax ugu soo celido macaamiisheeda, iyada oo shacabku ay halkan tuban yihiin si ay uga qayb qaataan barnaamijkan oo ay ku guulaysanayaan hadiyado kala duwan. Barnaamijka ayaa waxaa qayb ka ah wakhtiyaa nasiib ay shacabku ku guulaysanayaan hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin gawaari, mootooyin, dahab iyo sidoo kale hadiyado noocyo kala duwan oo qaali ah. Waxay ugu horreyn shirkaddu halkan ku soo bandhigtay qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay barnaamijka oo socda toddobaadkii koowaad, maantana lagu qabanayo degmada Boondheere. Shacabkii ka qayb galay bakhtiyaa nasiibka, iyaga oo qaarkood soo bandhigay ciyaaro ay ku laran yihiin hadiyado oo qofku nasiibkiisa ku tijaabinayo, kadibna uu guulaysanayo. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka ka qayb galay barnaamijka oo nasiibkooda tijaabinaya, kadibna guddoomaya hadiyado qaaliya. Waxa ayna ka mahad celinayaan adeegyadan ay shirkadda isgaarsiinta Somtel shacabka u hayso iyo bandhigyadan cusub oo shacabka wax weyn ku soo kordhinaya.
Waayahay, aan aragna waxa u soo bixi doona. Waayahay, weli wuu wareegsanayaa mashiinka. Waayahay, hambalyaan leenahay. Waxaad ku guulaysatay $3 oo kaash ah. Telefoonkaaga ayaan kugu tuuraynaa, adeegii eDahab ahaan ayaa lagugu tuurayaa. Bal nasiibkaaga ka waran?
Walaa nasiibkayga maasha Allah waaye, 100%. Somtel ha noolaato. Waa ilaa dal iyo dibadda, madaxweyne dalka iniga ah, dalka Soomaaliya iniga ah. Thank you very much. Ay raxmar ku geliya.
Magaciisaa la dhahay kan mobile 4G aa heli. Caawada waxa waaye farxaddeeda mala soo koobi karo. Somtel ninkii hadda haysanin ma heli karo alaabahan. Maasha Allah, Somtel waa maanta waa ku faraxsanahay. Ateeladana waa jirtaa.
Laga soo bilaabo 2014-tii ilaa hadda simikaarka si bilaashaa ku helay, waqti oo si free lagu bixinayay ilaa hadda aan isticmaalaya. Internetka iyadaa ku isticmaalaa, sidoo kale eDahabka iyo aalado qaybo badan waa isticmaalaa. Sidoo kale adeega Dhigaal ama taasna waa isticmaala, ha Keydso, ha taasna waa isticmaalaa.
Gabagabadii waxaa nala hadlay Mahad Cumar oo ka mid ah bahda shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, gaar ahaan xiriirka dadweynaha, isaga oo sharaxaya ahmiyadda ay barnaamijyadan shacabka u leeyihiin.
Programka Kaalay Somtel u Kaalay waa program shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku bixinayso hadiyado khaali ah, hadiyadahaas oo kale ah baabuur, bajaaj, motofecon, dahab, moobeeladii ugu dambeeyey casri ah. Hadiyadahaas oo loo celin doono ama la guddoonsiin doono macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ujeeddada barnaamijkan loo sameynayo ayaa ah in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel aan wax ku celinno, sababtoo ah macaamiisha shirkadda waxay wax ku tahay macaamiisheeda. Macaamiisha keliya uma joogno macaamiisha inaan wax ka qaadanno, ee macaamiisha inaan wax ku celinno ayaa ah ujeeddooyinka ugu weyn ee programkan loo sameeyey. Programkan waxaa ku guda jirnaa isbuuciisa koowaad oo hadda si habsami leh noogu socdo. Maalin walboo Jimco ah programkan waxaa la bixin doonaa ku dhowaad 25 hadiyadood. Programka si guud waxaa loo bixin doonaa 2025 hadiyadood intuu u socdo programkan. Waxaan rajaynayaa macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel dhammaan inay ka qayb qaataan programkan. Fursad dahabi ah waaye. Waxaan u rajaynayaa insha Allah khayr dhammaantiina.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.